Fadhiga ka kaca. War luuqa ku soo dira WhatsAppkiina groupka samaysa. Jamaal soo noqo. Adeer, annaga iyo Jamaal maxaan isku arkay? Annana Habar Jecla, isna wana ciida galaa. Mabda baan sukaa keenin qarannimo. Oo wallaahi bilaahi tallaahi wax kale isuma kaa keenin. Daacad baan ka waa kaa dee waa kaa ciro. Habar Jecla waa kaa Muuse ma maqli jirtay. Waa kaa ciro iyo Xirsi Xaaji Cali. Haa, reer wadaniyow waa kaa. Ilaah baa fashiliyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wixii aan ku tuhmi jirnay yaabay. War xisbigan xisbi noocana hore looma aragay, maxaa khaldan? Soo ninkan waa nin Soomaali weyn raba. Waa kaa warqadii ku saxeexantay kulli kamaan. War waan akhrin doonaa dadka cusubna insha Allah. Soco.
Hadda casaan kaga baxaan malanaya. Okay, malaa imika toos lay maqlaya baan malanaya. Okay, aan yar ku socda marka idinkoo iga raaliya, 1 minute ama 2 minute baan qaadanaya. Anigu hadalka badan ma jecli, wixii reality baan ugu hor keenaya mar walba. Waxaan doonaynaa inaan ku idhaahdo qofku markuu mabda' leeyahay 50 sano ayuu socon karaa. Mabaadi'deyda annaga waxaa ka mid ah: kow, Somaliland waa number one, kaftan ma geli karto. Number two, calanka kama kaftami karno. Number three, social security Somaliland kama kaftami karno. Number four, xuduudaha Somaliland kaftan ma gelin karno. Shantaa qodob baan annagu ku soconnaa oonu ilaalinaa marka aanu Somaliland u hadlayno. Waajibna saaran weeye. Kii ka hor yimaada waxa waajiba inaanu qaawinno, maryaha ka saarno. Waa ballan Ilaahay aan ugu galnay, ka gaban mayno, runtaan u sheegay.
Hooyadii baad u sheegaysaan, munaafiqiin baad tihi, munaafiqiin.
Dhegeyso, muxuu kan caytamaya guriga
Muudgal inaad muudgal adeer, xisbigan Soomaali weyn baa laga hadlayaa, Soomaali weyn noqday munaafiqiin lehne. Annagu reer kama hadlayna, reer miyi remigu dhalay. Ma reer baan ka hadlanaa annagu?
Waxa weeye marka
Reer Sheekh Saxaaq oo dhan waanu isku mid eh, maana kala saarin, laakiin xisbi baan ka hadlanaa annagu.
waxa weeye waan soo koobaya marka, kolley kuma dheeraanayo. Ninkaa guumayste wuxuu noqday ninka aan la wadaago xogta marka aan soo helo. Rag fara badan social media waan isugu jirnaa Somalilandera, laakiin waa number two ku jiraan. Number one ka waxaan ka dhigay dadka aan xogta si gaar ula wadaago wixii muhiim ah aan soo helo xasaasiya ee Somaliland ku saabsan. Guumaysta number one ayuu ka yahay. Waanu istaahilaa, waanu istaahilaa.
Tuugay tuugtu dhashay. Heego heego. Beenaalayaal.
War waxaan cabaadaya ninka weyne cabaadaya, ninka weyne cabaadaya muxuu ahaa?
Waxaa iska tur, muxuu ka hadlayaa?
Bismillaahi raxmaan.
War waan dejinay, waan dejinay, naga daa. Waa sarqaa xuno daaroode, waa sarqaa xuno daaroode, ilaa ka shifaadaasi ka dhinaxsan yihi.
Waxa weeyaan waxa aan soo wadaa xog fara badan oo tan ka muhiimsan oo Somaliland gudaheeda, hadday noqoto baarlamaanka, hadday noqoto militariga, waan soo bandhigaya, bartaasaan soo dhigaya, waan cadaynaya. Xogta aan soo bandhigayna la socdo waa xog xasaasiya, cid waliba ma hesho. Nin cid ku xidhan baa hela, nin cid ku xidhan unbaa xogta xog kale qof kale ka heli karaa oo xogtaa soo hubsaday. Qof walba xog iskama helo. Anigu waan xuuraan tegey, meel kasta madaxaan la galaa, waa ku dhex jira arrimaha gudaha, tadabadaan ka hadlaa. Markaa dad fara badan baa aniga saa igu xidhan, saa awgeed maasida way igu badayin aniga sida caadiga ah, ma garatay? Maadaama aanu inta badan qabiil aanan ka hadal. Kasoo gudub. Mabaadi'deeda Somaliland waanu ilaashanaynaa, ku shuba ma nihin. 50 sano inaan u hadalno dadkaygana waa waajibna saaran. Ku shuba haddaanu nahay markay naga dhammaatanu ka aamusi lahayn, laakiin aamusi mayno. Dhalinyar baana isxilqaantay. Ninkaasi habeen walba halkaa wuxuu ka idhaha guumaysta qol baan samaynaynaa 1500 oo qof oo seefta qaranka la yidhaahdo. Ujeeddada aanu ka leenahay wax kale maa, waa inaanu helno 1500 oo Somalilander oo isku dhiig aanu nahay, oo isku mabaadi aanu nahay, oo isku hadaf aanu nahay, oo aan aqoon ku shubo, oo na dhiirigeliya annagana eeg, oo na dhiirigeliya, oo wax allaaliya wixii aanu soo dhigno noo sheergarayo, ummaddeena la wadaaga. Aniga Soomaaliya maanta waxba igama gelin. Siyaasadda geeska Afrika iyo waxa laga damacsan yahay waan ku jiray beri. Waxa aniga shaqadada maaha maanta. Dalkaygaa loo soo jeestay, waa loo soo jeestay waddankayga in la kala miirto, la kala gooyo. Halkaasaan ka qaylinayay 2024-ka bishii koowaad baan barnaamij bilaabeen. Waxaan idhi Somaliland godkeedii biyo ugu soo galeen. Dadkii barnaamijkayga la socday waqtigaa way igu qoqosleen. Somaliland godkeedii biyo ugu soo galeen, bisha saddexaad bayna ka bilaabmi doontaa 2024-ka haddii hadda aanay baraarugin. Laakiin uma jeedaan oo waa la isjiijiidanaya, waa la ishaystaa, iyagaa isku mashquulsan, laakiin godkeedii biyo ugu soo galeen. Hadalkaa wax baan ka lahaa, ujeeddaan ka lahaa, wax baan fahansanaa, wax badan baan ogaa, laakiin hadda kadib aamusi maayo. Arrimaha gudahaan ka sheekaynayaa, dabadda waxa Somaliland kaga soo socdaan ka sheekaynaya, ummaddaydaan la wadaagaya, cidna weji kama rabo. Keliyaata waxaan rabnaa dhalinyaro annagoo kala inaan is urursanno, baawar aanu ku yeelno social media, dadkeenna wax allaali wixii xogay aan idinla wadaagno, annagoon ku lahayn lacagna sii, annagoon ku lahayn libaax noo dir, annagoon ku lahayn muxuu ahaa ubax noo dir, waxba annaga ha noo dirin. Hayso ubaxaaga, hayso libaaxaaga, hayso waxaaga, waxba kaama rabno. Maceeba waxba annaga hana siinin, waxba annaga hana siinin. Nala shaqee social media oo dadkeenna aan wada baraarujisano, aan isgarab istaagno. Ninkaa guumaysta seefta qaranku samaynaya hadda waa 1500. Waxaan rabnaa social media inaanu kaga gariirino. Waxaan doonayaa inaynu tusno caalamka iyo dadka kaleba inaan annagu nool nahay, dalkayagana aanan ugu shaqayn lacag shubashana aanan ahayn. Haddaad aragtay reer Somaliland oo dad lacag la soo siiyey oo dalkiina dib u soo caayay.
Haddaad aragteen, waxaan doonaynaa inaan idin tusno dhalinyaro annagoo kale ah baa jira, dalkooda aan lacag lagu siin, laakiin iyagu volunteer tadawuc u hadlaya oo aan gini la siin, $1 aanu soo gelin, laakiin dalkooda haddana difaacanaya. Si aanu idinku ilowsiino kuwa xunxun ee lacagta idinku soo qaatay idin caayaya, si aad ugu ilowdaan dhalinyaro aan waxba qaadan baa jirto hadda dalkooda u hadasha. Maceeba mabda'aasaanu ku soconnaa, gacmaha aynu iswada qabsanno.
Waa fikrad wanaagsan, waa idin salaamayaa.
Cadow fara badan fara badan fara badan fara badan baa Somaliland gudaheeda ka jira. Waanaan qarxinaya, waanaan soo wadaa. Xataa dowladda Gadar Somaliland gudaheeda dhaqaale weyn bay ku bixisaa. Waxaan soo qarxin doonaa weliba Rabadaan dhexdeeda, weliba waxaan soo qarxin doonaa buurta ciddii gashay halkay lacaguhu uga soo dhaceen, caddaymahaan soo dhigaya, cidda soo siisay lacagta, cidda buurta gelisa, dhaqaaluhu halkuu uga imanayay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hortiinaan keenaya. Waan dhaarto waa Rabadaan, wallaahi waan dhaarto waa Rabadaan. Anigu no face baan. Markay Somaliland noqoto cidna ma aqaano, anigu walaalkay ma aqaano. Hadduu walaalkay cadow soo raaco, labada indhood baan ka saaraya, labada indhood baan kala baxaya. Ka ila dhashay haddaan arko inuu Somaliland ka soo horjeesto, labada indhood baan ka saaraya. Adigu halkeed joogtaa marka? Ask yourself, adigu halkeed joogtaa? Markaan kuleeyahay walaalkay baan indhaha ka saaraya haddaan arko inuu Somaliland cadow usoo hogaaminayo, adigu halkeed joogtaa? Baarashuud baad dee ku timi marka. Ha, baarashuud baad dee Hargeysa ku timi, adigii Somaliland baad ku dhex timi. Ama Wadani ahaw ama Muuse ahaw ama ciddaa doonto ahaw, wax allaale iyo wixii Somaliland shantaa qodoban sheegnay kaga hor yimaada, hadduu walaalkii noqdo waan soo qarxinaya, waan idina wadaagaya. Keliyaata waxaan idinka rabnaa 1500 oo Somalilander oo dhiig leh oo ninkaa guumayste uu habeen walba halka ka baafiyo, war dad nadiifaan rabaayo raadinaya oo social media xidha. Waxaan idiin sheegaya reer Somaliland, social media dowlada waaweyn baa lagu jabiyey oo nuclear weapons iyo hubka adduunka ugu qaalisan haysta baa social media lagu jabiyey. Waa inaad fahantaan taa. Maanta saxaafad idiin hadasha ma lihdin, u fiirsada. Saxaafi maanta ku hadla markaad Somalilander tahay ma lihid. Iskaba daa inuu ku hadlo, iska daa inuu ku taageero, iska daa inuu kula murugoodo, bal adigaabuu dhabarka xabad kaala dhacayaa. Ceebta yaree Hargeysa ka dhacda, islaanta yare jabtu markiiba soo dhigaya, wuxuu leeyahay Muuse Biixi baa sabaaxadeeye, dowladdaa sabaaxadaysay, sabaaxad bay islaanta lugta kaga jabiyeen, dowladdu miyaan Ilaahay ka baqanaynin? Egada dabeetana public baa lasoo dhigaya. Iska daa inay wax ku qabtaan. Halkaasayna ku naaxeen, ku qurux badnaadeen, nabadgelyey ammaan ku heleen. Orod Muqdisho tag, dhakadaa laga toogtaa ninka wariya hadduu sheego hal kelmad oo qaldan oo dowladda ku saabsan, dhakadaa laga toogtaa. Adigu waabad xidhaabe markaad Somalilander tahay, dowladdaadu waaba xidhaaba. Intay xidhay 4 cisho haysaa, kadibna waa la iska soo daaya. Orod Xamar tag, orod bal dowladaha jaarkaaga, dib looma arko wariyaha lagu qabto arrin khaldan lagaga shakiyo intay qabtaan, ama dowladda wax ka sheega ama waddankiisa wax ka sheega qaldan, dib oo u dambaysa looma arko taariikhda, lama arkaba, dib uma soo baxaba markaa la xidhaa ugu dambaysa adduunka. Laakiin Somaliland maasha Allah, dimuqraadiyadda dimuqraadiyadda ha muxuu ha la ilaaliyo, muxuu ha xorriyadda saxaafadda ha la ilaaliyo, dhakadaa laga toogtaa. Waryaa, dowladaha kale dhakada ka toogtaa, ama dalkaadu hadli bay idhaahdaan, ama waad naga baxaysa, ama way dilaanba. Sidaa awgeed ma hadlaan, way aamusaano, arrimaha gudaha ee dalkooda kama hadlaan. Waxa qaldan dowladday bomboonayaan. Ciidamada sirdoonka Somaliland gacan bir ah ayay ku qabatay 2024-ka. Anigu waan ogahay saxafiyiintii qaylo dheer oonu samaynay bishii labaad mise bishii koowaad bay ahayd oo xagga saxaafadda Somaliland aanu qaylinay. Waxay noqotay in dowladda Somaliland ay daba gasho oo ciidanka sirdoonku ay daba galaan oo ay ka dhigaan qaar ay cadaabaan oo jiilasha geliyaan iyo qaar ay tarbiyadaan ay ku dhahaan waddanka u hadaya, qaar ay ku dhahaan saylan gasho. Haddaba haddaad waddankaaga ka hadlay, dalkaaga markay noqoto noo dhexdhexaad, waddankaaga markay noqoto saxaafi tahay noo dhexdhexaad. Saxaafadii annaga nooma noola, carabkayagaanu ku hadlaynaa, dalkayagaanu difaacaynaa, halkaasaanu usoo fadhiisanaynaa, annagaa saxaafad u noqonaynaa, annagaana u hadlaynaa. Keliyaata waxaan idinka rabnaa inaadna dhiiri gelisaan, wax kale idinkama rabno. Annaga ubax nasiib kuma lihin, wax noo soo tuur kuma lihin, libaax nagu dhufo kuma lihin. Isu soo ururiya intiina Somalilanderkee dhab ay ka tahay Somalilandow, halkaa yimaada, social media qabsada, dalkiina waxyaalaha qaldana laga sheegayo nala wadaaga idinkuna, oo maasajyada hoos nooga soo tuura si arrinta aan usoo dhigno public oo dadkayaga aan u tusno wax walba. Idinkoo mahadsan, waad islaamaya dhammaantiinna, ku socda.
Haa, qofka Jamaal Ilaahay cimrigiisa ha dheereysay, qof kastoo qarannimadu dhab ka tahay luuqa ayaa magacaaga oo saddexniina nambarkaaga kusoo diraysaa WhatsAppka. Seefta qaranka ayaa la sameynaya oo 1500 oo qofa. Diyaar garoowa niyo, waa tana la soo galay. Soomaali weyn baaba lagu dhawaaqay, xisbigii Wadani Soomaali weyn buu ku dhawaaqay inuu la heshiiyo. Warniyow fadhiga ka kac, nacdal baa igu taala. War shacabow, war wallaahi riwaayad baa ku jirta, inaa lilaahi wa inaa naa ku soc bas bayna soo dhowo.
Horta waan idin salaamayaa. Ninka la yidhaahdo inaad ogtiin iyo in kale mooyaane, ahaan jiray Twitterkiisa wuxuu soo dhigay dowladdii markuu haystay odaygii Xarmaajo Ootiisan uu madaxweynaha ka ahaa koonfurta dalka Soomaaliya, ninkii laga dhigay mar wasiirka arrimaha dibadda ee la odhan jiray Yuusuf Garaad, wuxuu Twitterkiisa kusoo qoray, maad aragteen? Uu soo dhiga, uu soo boostigareeyey. Wuxuu Twitterka iminka sheekadan TikTok iyo Facebook iyo Instagram iyo Snapchat iyo waxaa waa laga tegey. Iminka adduunka iyo siyaasi iyo magaranaysaayay caalam oo dhani wuxuu isugu tegey extra Twitter baa la isugu tegey. Halkaasaa akhbaaraha waxaan kuli lagu kala goostaa. Twitterkiisa wuxuu kusoo qoray: in badan ayaanu rajo waxaanu qabnay Somaliland hal mar uun inuu kasoo baxo xisbi yacni dhexdhexaad ah oo isu keeni kara Somaliland iyo Soomaaliya. Xisbigaasina waa Wadani, buu kusoo qoray Twitterkiisa. Marka Nairobi loo dhoofayey, Xirsi girigiriyay u dhoofayeen odayg yaraaye kale Ciro. Maxay ka doonayeen Nairobi ee ka yaalay? Ma Nairobi baa casuuntay? Ma baayac mushtar bay ahaayeen? Ma caafimaad bay u tegayeen? Maxay ka dooneen? Iyagoo dhukusaya waa kuwii kamaraduu qabtay ood moodaysa guduudana. Waxaan kuri adhi gaadaye, maxay waxaan kuri ka dooneen? Xasan Sheekh Maxamuud ayay magaranaysaa fursadda iyo jaaniska ayay waxaan kuri ayay ka raadinayeen si ay u helaan ay ula kulmaan. Waanay la kulmeen, waanay is heleen. Wixii ay isku yidhaahdeen iyo wixii ay ku heshiiyeen iyo weliba lacagtii ay kula gorgortameen nimankii matalayay xusbigan la yidhaahdo xusbina wadani uma aqaana, wadnaqabad weeyaan. Wadnaqabad waa kuwaa dee soo dhigay, waa kuwaa soo dhigay warqadii iyo qoraalkii heshiiskii ay la galeen. Bishu hortaaday timiba dee waa kuwaa. Inaadan anigu in badan baa sheegay, bal u fiirsada maalinta Somaliland wuxu soo kordhaan, waxaan ku uri huluulahay ka dusaan oo lama arko. Maalintay Somaliland waxaan ku uri wax ku dhacaana, waxaan ku uri godadkay kasoo wada boodaan oo af labadii bay wada dhawaaqaan. Khasunaas iyo intii Ilaahay nacdalay iyo malcuuniin iyo malguufiin iyo lagaafiin oo dhan ayaa waxaan ku uri isugu timi xusbi ku sheegaas iyo intii Somaliland necbayd oo dhan baa loo soo rakaabsaday. Chinay lacag ka qaataan, Qatar bay lacag ka qaataan, maxay ahayd dowlad ku sheegtaa fili Wardhiigle bay lacag hoos hoos uga qaataan. Waxaan ku uri haddana waa idinka arkaya rag iyo dumar, waad maqlayseen rag waaweyn oo kadhiya gafuur leh oo lahaa maxay ahayd tooley dhulbahantaanu walaalanay, annagu dhulbahanta walaalaanu nahay, annagu Daarood walaalaanu nahay, oo sinjiyadoodii iyo sambaliyadoodii kabalaan kaga cararo kaga baxay. Markhaataa ka tihiin oo barooranayo way jiraan. Odaygii ma garanayo maxaa la yidhaahdaa, odayga ma futawareen buu ahaa mise cadhaware? Wallaahi bilaahi ma garanayo. Waad maqlayseen buurta fulay markii horena. Wallaahi ma garanayo, ma candhawareen baa la odhan jiray, ma futawareen buu ahaa, ma garanayo wallaahi. Wax caynkaasa magac yaroo baasoo noocaas oo lahaa. Intuu meelisa soo taagay, anagu Daarood walaalaanu nahay. Afnaanay soo dhawow inaadeer, afnaanaysa boqortooyo soo dhawow inaadeer, maydhig maydhuux. Marka in adeer dadkaasaa dee lacagayo u qaataa.
Basmaay. Salaamu calaykum. Waanti wada salaamay Kulligiin.
Calaykum asalaam inaadeer. Waan kaa qaadnay afnaana salame inaadeer, soo dhawow.
Waan kaa qaaday, soo dhawow inaad soo dhawow, sharaf ikraam.
Tii kalena waa tii ooy, waa tii qaylinaysay.
Yaa qaylinaya inaadeer qurxee?
Kusoo diray dee. Ay, magaceeda.
Waa tii lahayd xisbiga waxaan ka soo baxay siyaasadda ka soo galay wadan waa cirkiyo dhulkaba iyo albaab waliba markuu kasoo qufulnay.
Dila bay tiri, dila nimankan heshiiska iyo waxa wada dilowga wada ka saara bay tiri. Mar hadday iyadu hadashay waxbaa soo socda. Laakiin dadkan waxba ma oga.
Sheeko kalaaba imanka kuu hayaaba. Imanka waxaan ku uri sirahoodii waa la helay. Dowladda dalka Etoobiya siiba nimanka la yidhaahdo sirdoonka dalka Etoobiya waxay sheegeen Somaliland iyadu way ogtay, laakiin Etoobiya xitaa waxay soo ogaadeen inay soo xoogeysteen ee meel walba iskaga soo habar wacdeen oy soo galeen meesha la yidhahdo tuulada la yidhaahdo Buuhood la soo galeen niman ilaa adigu ilaa 1200 oo qoladii Arsenal iyo Argentintii soo galeen, oo waxa u yeedhay oo yidhi kaalaya kiima hebelow Madoobe ee cawaraa lahaa, Cabdimadoobe miyaa la odhan jiray, kaasaa u yeedhay. Markaa dhuumaalaysi bay kusoo galeen. Maalin dhaweytana waa ti waxaan kuuri lagu ay Itoobiyaanku ku laayeen meesha xuduudda Buuhoodliya udhaxaysa Etoobiya. Haddana sheekadii tii tu lamida bay wadaan, waana la laynayaa. Abaabul bay ku jiraan imanka, way qulqulayaan gobolkaa, weliba waxay ku socdaan Sanaaga Ceerigaabo ayay imanka rabaan inay dagaal ka sameeyaan, laakiin waa lala socdaa dhaqdhaqaaqooda, waana laga feejigan yahay. Tanina waa tii ay waxaan kuuri iyaga soo afjaraysay ee gurigooda ku ba'ayey. Somaliland in badan bay waxaan kuuri waxyaalo badan iyadoo siyaasadeeda ma garanaysa ayay u samaynaysaa habraac waxyaalo badan. Inaad qofkaagu xidhay muxuu ahaa? Waar inaga deji, inaga deji.
Ceerigaabo markay arkeen inay ciidan badan joogaan bay dhinaca kale ka wareegeen, soo ma ogid? Inan baa ii sheegaysay maanta walaalkeed ku jiro, markay ciidanka tiradooda arkeen bay dhinaca kale ka wareegeen, waaba iskaga tageen meeshiiba, meeshay soo fadhiyeen way iska
Inaadeer ciidan kaleba ma ahe, waa Arsenal weeyaan, Argentintii weeyaan, waa ciyaal qushaash.
Way ka carareen meeshii.
Waa ciyaal qushaash. Haa, adigu sidaa laajigeed ilma adeerayaalow, bishii horteenay timi xabaaliya baana ninkii loo wadana lama kala qariyo. Waa idinka arkaya dee waxay soo boosti garaysay xukuumad meeshii yarayd ee Bohol Wardhiigley. Waa idinka arkaya waxay soo boosti garaysay gurigii lafa uuska iyo uus iyo dhiig. Dee waxay soo boosti gareeyeen wadaga arkay. Anagu uus iyo dhiig baanu naqaanaa, dowladdu ma naqaano. Etoobiyaankanay ku marmarsoonayaanna 75% koonfurta dalka Soomaaliya Etoobiya gacanta ku haysa. Taliyaha milatariga dalka Etoobiya maalintii dhaweytuu wareysiga bixiyey wuxuu yidhi 75% koonfurta dalka Soomaaliya annaga ayaa gacanta ku haynaa. Geday ku hayaan oo Garbahaarey bay ku hayaan oo Doolow bay ku hayaan oo Luuq bay ku hayaan oo waxaan ku iri waxay ku hayaan meesha la yidhaahdo Beledweyne oo Baydhabay ku hayaan oo waxaan ku iri intaas oo meelood ayaan waxaan ku iri maxay ahayday ayay iyagu hayaan oo gacanta ku hayaan. Sidaa laajigeed.
Bas ma hataa usoo yaro noqonayna adeer, taaxo inaka taaxo yaro sino ninka ba targetku noo yahay usoo noqonaa taa kale in adeer Ilaahay khayr ha ku siiyo. Fariid baad xog badan baa nala wadaagtay adigu Twitterka ah, xagga Twitterka basna qaabilsantay walaan dheere ku soco taaxow.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War waxa weeyaan horta niyo warka horta xogo badan waynu haynay, xoguhuna way iska soo daba dhacayaan, laakiin waxaa real ah oo aan laga warwareegeyn in xusbiga Wadani iyo nimanka hogaaminaya ay Somaliland ku soo qaateen sidii ay u dumin lahaayeen, heshiis cad ay kusoo galeen. Waxa weeyaan taasina waxay bilaabantay markii uu xusbiga Wadani intaanu xitaa xilka aanu u tartamin ka hor doorashadii Muuse Biixi way soo socotay. Farmaajo heshiisyadii ugu xooggan la galay, ninkii xitaa ciidanka u tababaray kuwii ciidan baan idin siinayaa haddaad siyaasad Somaliland furfurkeeda aynu waxba kaga weyno. Balan eegu wuxuu ahaa in Somaliland la furfuro, mar kasta in la furfuro Dhulbahante, waxa weeyaan Samaro, labada beelood ee horta darafyadu waxay iska ahaayeen markii horeba liiqliiqad bay iska ahayn, waa la ogaa labadaa in la diro, balenbigu in la diro, Isaaq dhexdiisa la furfuro. Haddii lagu guuleysan waayo loo taag waayo Isaaq, inta loo taag waayo, inta la helo mooyaane, inta loo taag waayo beesha dhexe, ciidankii waa loo diyaariyey, waana ciidankii Elitariya lagu tababari jiray buu ahaa. Ciidanka Arsenal looma diyaarin, cid kalena looma diyaarin. Ciidamadii uu ninka layaa Farmaajo tababaran jiray waxaa loogu talagalay inta diido reer Sheexshaaq, inta diido kolley waa leeyahay qaar baan ina yeelayn. Kuwaa waxaynu samaynaynaa ciidankeedii waynu diyaarinaynaa. Inta idin diido sida kale xusbiga Wadani oo furfur, waxa weeyaan kala dirdir, xildhibaana samayso, siyaasadda adigu ku kala furfuri lahayd yeelo. Inta ku diido ciidankeeda annagaa kuu hayno, kaalay un adigu markaad saaxilka ugu guulaysatid waar intaasaan hayaa, intaasna ma ogolowne, ciidankiina waanu ku siinaynaa, intaana adaa soo xoraysanay.
Heshiiskaas wuu cad yahay, xusbiga Wadani waa lala galay, mid beenana maaha, waa mid dhaba, waynay rumoobi doontaa hadday qabtaanna. Hadday taasi dhici weydo, waxa weeyaan waxaan afkayga kale waa been weeyaan. Marka waxa weeyaan dhalinyarada reer Somaliland ee xalaasha ah waa inay horta ogsoonaataa in lala doonayo shirqoolkii ugu weynaa ee lagu gumayn lahaa. Waayo mar haddaad god ku dhacdid, mar labaadka waa ku nacasnimo inaad muslimka laba god laguma wada qaniino. Waxa weeyaan Soomaaliya shirqool labaad bay ku wadaa. Beeshanna waxaa lagu bartay kibir iyo santaag iyoba ayaa lagu bartay, iyo inay Soomaalinta kale ka sarreyso. Sidaynu uga dhigi karaa baa layihi Soomaali inay la mid noqoto? Meel kaloo laga soo gelo waa la waayay, iyaga dhexdooda aan furfurna baa layihi. Markaa kaaga jilicsan baa lagu soo adeegsanaya, marka meel kaloo lagaa soo maro la waayo. Waa nimanka waa laynoo soo adeegsaday, dhaqaalaha ugu badan baa ku socda, iyaguna waxay ku bixiyaan dhaqaalaha ugu badan ee kaga yimaada nimanka koonfur, waxay ku bixiyaan wariyayaasha dhalinyarada social mediaha qaybtooda qayb ka mida. Waxa weeyaan furfur caadiyaba ayaa 5-tii sane ugu dambeeyey Somaliland ku socday, oo furfur caadiya oo badheera oo cad oo cid waliba u jeedo. Marka waxa weeyaan haddaba dhalinyarada maxaa ah inay ka digtoonaadaan? War horta waxa idiin soo socda waa gumaysi, waa gumaysigii awowyadiin ay ka dhiidhiyeen ee qoriga ka qaateen weeyaan. Waxa idiin soo socdaa dhalinyaro, maaha wax kale. Beri waxa weeyaan awowyadaa way ka faaneen in la gumaysto, way ka dhiidhiyeen, way ka dagaalameen, way ka faaneen oo annagu nin khayrkayga ma hoostegaynay dheheen, oo aan waxba noo ogolayn oo aanu kuma hoos dulmanaanayno. Taasi waa dee awowyadaa ka baxeen ee ay waxba markii ugu horreysay ay dheheen waxba idinlama yeelanaynaba, ay banaanka u baxeen, weliba ay ka dagaalameen, ay ku dhinteene, wax iska dhiciyeen ee dhiigoodii iyo maalkoodiiba u hureen. Marka waxa weeyaan inta lagula doonaya waa taa un, waxba yaan lagu soo meermeerin, waxba yaan gidaarada laysugu kaa soo toosin, in lagu gumeeyo oo sinjigaaga la gumeeyo oo maaragtay lagu isticmaalo siyaasad oo layaha nimankaasi way naga badiyeen, sidaynu kaga badin karnaa, iyaga isku dira. Ta la doonaya horta waa taa. Dee ninkii gumaysi weligeedna wuu iska jiray, ninkii gumaysi aqbalayun baa la gumaystaa. Waxa weeyaan dhalinyarada Somaliland ha ka kacdo. War wuxuu awowgaa uu diiday maanta adigoo ka aqoon badan oo waxa weeyaan ka social media caalamka la socdo, halkay wax waliba marayaan la socdo, sideebaad u yeeli kartaa? Waa mamnuuc. Naagtii qaylin jirtay iminka waa tan iyaduna soo qaylisay, tii xusbiga Wadani ayaa waa halkan siyaasadda kasoo bila qaylada ka dhacaysa waad arkaysiin. Taasina meel walba dagaal cad baa ka socda oo badheera. Nin waa nacasnimo iyo liidnimo nin gurigiisii iyo hantidiisii lasoo weerarayo, weliba si cad loo soo weerarayo, inuu hogto. War hadhowna maxaa lagugu samaynayaa? Dumarkaaga iyabaa la isticmaalaya iyo hooyooyinkaabaa lagugu dul isticmaalaya. Ilmaada reer gumanimo maynaan dhalan iyo inaynu hogano marka cadowgeenu inoo soo badheero. Weliba inaga waxa weliba inagu cusub in iminka ay nagu soo bateen kuwa qoodha salaaxa cadowga u ah ee waxa weeyaan iyagiiba kaaga soo horeynaya, markiiba kugu soo boodayo. War ninkan inu halkan u dhiibanay madaxweynaha inuu aamuusa Biixi, waxa weeyaan war waa nin reer Shixishxaaqa, waa nin laandheeraa. Wuxuu doono ninkaad ka wey ninkayna adeerkaayi wuxuu doono ha kugu sameeya, ha ku xidho, ha ku edbiyo, anaa ku raac, anaa kaga raaliya inuu ku edbiyo. Waxa weeyaan ha xidhxidho wax allaale wixii Soomaali weyn iyo hooyadood fitadoodii ka hadla, ha xidhxidho, ha meeshuu doonaha ku rido, jeel ogaanay boqortooyaba hadduu doonaha ka dhigto. Laakiin ma yeelaya anigu inaan Hawiye oo daydaya iyo Daarood oo aan awowgii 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 kasii faani jiray aan anigu hoos tago qoodhaa u dhaqo, wallaahi inaanan yeelin. Taana waxaan ka xigaa haddaan naar jahanaba haddaan ku gelayno ma yeelayno niyo. Waxa weeyaan furfurkaa cadna way nagu socdaa. Dhallinyaradii wixii dhiig lahayd, adeer difaacda dalkiina iyo dadkiina difaacda. Waxa weeyaan ka dhiidhiya calankiina meel walba, kuwa qurbo joogiyo kuwa qolqol joogaba calankiina u istaaga. Muuse Biixi haddaad mucaarad ku yeelan tahay, waa nin adeerkaayo, berri wuu tegayaa. Kaya kale yimaado, hadduu Faysal Cali Xuseen yimaado, waxa weeyaan berri wuu tegayaa. Laakiin dalkan yaa leh isweydii, dalkan yaa leh? Muud kala gala, muud kala gala. Dalkan yaa leh isweydii. Adigaa dhaxalu leh, waa waxaad adigu leedahay oo ubadkaagu leeyahay oo kakasii dambeeyaa uu leeyahay. Wax ciyaar ciyaara maaha, wax lagu kaftamana maaha. Calanka Somaliland ee tawxiidka leh wax lagu kaftamo iyo wax inaan yaroo afqarmuun uu dhaho waxbaan duminaya midna maaha.
Waxa weeyaan waxale ubad ka ubad ka ubad maaha wax yar hamoodina. Eeg, adduunyada gobannimadu waa waxyaabaha loo dagaalamo. Dad baa kumaan kun sannadood usoo dagaalamayay say u helaan xorriyad. Adiguna waxaagiyo ku kumbuleeda oo lagu xoreeyey ayaa lagu ilaasho. Cadowna waad leeda wakaa iyo wakaa. Dee cadowga baad ka ilaashan weydaad u hoganaysaa. Naagiina naagayo naagu dhaleen, wax iska celiya maanta, kaca, dhiig yeesha dhalinyarada reer Somaliland ballaadaya.
Oromiyo oromku dhalay hooyada wase markii horena annagaa xoreynay, iminkana annagaa Soomaaliya ku celinayna waananu.
Muusena ha dhalina, cid kalena ha dhalina. Nin walowba halkaad qaranka ka taagantahay position baad taagantahay, isku taag. War kale oo maanta yaalla ma jiraan. Warku wuu cad, ha hoganina, dhiig isku yeela baan leeyahay.
Yaadhaheen sawtii layidhi wuu dhintay, ma qabriguba ka soo baxay curifta ka waashay.
Waana soo dhaweynayaa, waana soo dhaweynayaa gruubka ururka Seefta Qaranka waan soo dhaweynayaa, waynan isgarab taagaynaa.
Maash maasha Allah, war shaashadda qaraaco sheer gareeya.
Habla iyo inamana waa dhiiggii reer Sheexshaxaaq intii lagu yaqaanayo gruubka iyo inamada lala shaqeeyo. Annaguna diyaar baanu nahay, wax laga kaftamayana maaha Somaliland. Aadna way mahadsantihin.
Afkaaga caana lagu qabay. Waa soo dhawow. Yaa kale shaxayahan muxuu ahaa isagu? Bal shaashadana qaraaco sheer gareeya. Shaxaya muud ka soo baxbaxay waa ka soo baxa.
Kaayaadar waa islaamay, qof waliba halkiisuu ku salaaman yahay. Intaa markaan ka imaado, qarannimadan iyo calankani kuma imanin ciyaar, ee waxa uu ku yimi rag dhiigood iyo magaranaysaayey tabacooda ayuu ku yimi. Way jiraan ninkaa iminka ugu dambeeyey hadlayay, fikrada qaar aan la qabaa way jiraan jiraana, ma garanaysaay. Somaliland cid kaloo loo soo maro markii la waayey, halkaasay dan moodeen nimankaasi ay qaydka ka xidheen, halkaasay qaydka ka xidheen. Laakiin wax soconaya maaha wax soconaya. Waxaa xisbiga lagu sheegaya lasoo tuubaraacaya, laakiin wax soconaya maaha dee, iyo wax u hirgelaya midna. Waar asxaabay, anigu waa iska sii soconayaaye, waxaan idin leeyahay midnimada ha waarto, midnimada Somaliland ha waarto, ha la ilaaliyo qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Inaad wad mahadsantay, Sharafi Karaamo ee muudkana waa shaqaynaysaa. War waxa weeyaan dee waa taas. Waxaa maqashay Habar Jeclo waa kaa Muuse maqli jirtay, laakiin reer Wadanow waa kaa rayaxis, waa kaa Ilaah baa fashiliyey. Waxay soo maleegayeen ee cadowga u maleegayeen oo cadowga kula socdeen Somaliland u maleegayeen, waa kaa Ilaahay soo kashifay. War reer Somalilandow, war dameeriyaasha, war fadhiga ka kaca, duulaan baa lagugu yahay. Wallahi been kuu sheegi maayo, wallaahi bilaahi waa boonti dhaba. Ilaahay baa irsiq damba ima siiya haddaan waxaan kuu sheegaya beenta. Annaga iyo Jamaal, inankaa Jamaal la idhaahdo, dagaal adag baan ku jirnay. Maalin walba xisbiga Wadani annagoo eedeena arki jirteen, laakiin kibirkumaanaa eedenin, Kulmiyana eryan lahayn. Waxaan eryan lahayn UCID haddaanan dalkayga dadkayga u tulayn oo aan waxaan ninkaa ku aragnay aanan ummadda u sheegin. War warqadan igu celiyo qoraalka, shaashadana qaraaco sheergareeya. Waxa weeyaan ma innagaa Soomaali weyna la maqashin karaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa weeyaan haddii Allah ku idmaayo waa kas, waa kan wana sugsug. Waxa weeyaan dad baa Ilaahay naga dhigay, dad baa Ilaahay naga dhigay Somaliland horumartay leh oo maanta xoriye xor ya. Wuxuu yidhi qoraalka waxaa ku qoran ujeeddo heshiis Soomaaliya iyo maamul goboleedka Somaliland baa ku qoran, waa ciwaanka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda waxay heshiis la gashay xisbiga Wadani ee maamul goboleedka Somaliland. Eeg, ma u fiirso, heshiis is-afgarad oo kaas oo ku saabsan in laga wada shaqeeyo midnimada Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, guddoomiyaha xisbiga Wadani Mudane Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiye ku-xigeenka Xirsi Faarax. Waxaa la isku afgartay buu yidhi in Mudane Cabdiraxmaan Ciro loo doorto ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Ayaa hore ka hadli jirnay warqadda intaana helinba oo walaahi maana ku odhan jirin Jamaalow, Ilaah baa ku dhaariyey, war ra'iisul wasaare ayaa ninkan loo ballan qaaday, waana la iibsaday xisbigan. Goortaan ka sheegi jiray goormay hayd?
Waxa weeyaan in adeer si loo helo maamul, waxa weeyaan laga dhigo Xirsina laga dhigo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Xirsi Xaashi Calan laga dhigaya halka Cabdi Xaashi joogo.